Xuseen, kusoo dhawow Baakaay Media Production, Zainab Studio, magaalada Nairobi.
Si fiican, aad iyo aad aan ugu dhawahay, maasha Allah.
Xuseen, maxaa ka jira warka ah in magaalada Buulamareer laga joojiyey isticmaalka shilinka Soomaaliga?
Maasha Allah, sidaas sheegtay, maanta saacaddu markay ahayd 4tii galabnimo ama 10 saac galabnimo ayaa magaalada horta warkaas soo gaaray. Inkastoo saaka subaxdii ilaa 1 saac ilaa 4 saac warkaas uu magaalada ka jiray, laakiin wuxuu dhaqan galay bakhaarada inta 80% ay diideen, khaasatan maxaan ku ihahdaa sariflayaashana way diideen, kuwa raashinka yani baqaashka iibinayn way diideen, bakhaarada kuwa waaweyn way diideen.
Waayahay, adiga ahaan sidee u aragtaa go'aankan cusub ee laga soo bilaabay Muqdisho laguna markaasi gaarsiiyey Buulamareer?
Horta barnaamijkan lacagta Soomaaliga ama shilinka Soomaaliga diidmada waxay kasoo bilowday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ay dowladda intada badan xarumaheeda ay ku yaalaan oo ay ka shaqeyso ay horta kasoo bilowday.
Waayahay, Xuseen, adigoo ah ganacsade, maxay isbeddelkani ku keenaysaa ganacsiga magaalada Buulamareer?
Horta dadkan ka hormaro, inta badan dadka ganacsatada iyo dadka ku xiran ee shacabka ah iyo dadka danta yar, arrinkan lacagta ah ee shilinka Soomaaliga horta dhibaato weyn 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 aad u weyn ay horta macnaha ayaa ka dhalan doonto. Maxaa yeelay dadka intooda badan waxay aad u haystaan lacag shilinka Soomaaliya, aad u haystaan waxyaalaha quuta daruuriga ah sida caanaha, hilibka, qudaarta, raashinka, baqaashka, wax walbaba. Dadka intooda badan, dadka danta yar, waxay 100% ay isticmaalaan lacagta shilinka Soomaaliya keliya ee Soomaaliya ka shaqeeya, koonfurta ka shaqeysa, ee kunka shilin Soomaaliya haddii la joojin waxay noqonaysaa dhabar jab aad iyo aad u weyn oo dadka masaakiinta ah danta yarta ay haysato.
Waayahay Xuseen, dadka aan awoodin inay helaan lacag kale sida lacag dollar ah, maxaa markaasi xal u ah?
Horta inta badan tuulooyinka ama magaalooyinka waaweyn ama tuulooyinka aan dhaho, lacagaha kaashka ah ee dollarka sida halka dollar iyo shanta dollar, 10-ka dollar ma heli karaan. Lacagta la yidhaahdo electronic money ama EVC Plus ama eDahab, dadka intooda badan waxaa waaye isticmaalka aad ugu yar yihiin. Maxaa yeelay dadka odayaal ah iyo dadka reer baadiye u badan yihiin, isticmaalkana aad ugu yar yahay. Xataa qaabka loo isticmaalo lacagaha jajabka ma yaqaanaan, 10 senti iyo 1 senti iyo 20 senti ma kala yaqaanaan. Marka waxaan u malaynaya arrinkan inuu noqon doono arrin aad iyo aad u dhibaato badan, dadka dan yartana aad u saameyn doono. Tan kale, qoladan sariflaha, sarifka ka shaqeysa magaalada, kaash badana u yaalo magaalada, intooda badan 80% kaasha yaalo. Maanta waxaan arkayay ii taalo oo ganacsato ah oo maanta meel ay u qaadaan aysan lahayn. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa ay qabsan doontaa dadka danta yar ee jajabka ka shaqaysta, ee maxaan ku rahaa biilkoodaba 5000 ama 6000 ama 10,000 ama 20,000 aan ka badneen, ee caanaha iyo maxaan ku rahaa qudaarta hilibka ah ee arrinkooda ahaa. Haddii arrinkan uu dhaqan galo, saameynta ugu weyn, dhibaatada weyn waxaa qabsan doontaa dadka danta yar.
Waayahay Xuseen, ma jiraa jahwareer ama dhibaato ka dhalatay maanta markii markaasi la bilaabay arrintani?
Wallahi ganacsatadii waaweyneed iyo kuwa yaryaraa oo dhexdu hataa macnaa wada shaqeynta ka dhexaysay iyo shacabkii u dhexeeyey oo wax ka iibsan jiray, dhammaantood dadka waxaa waye maanta o dhan waxay leeyihiin arrinkan waa arrin culus, arrin aad aad u culus weeyaan. Maxaa yeelay Soomaaliya lacag ma haysato, Soomaaliya lacag ma samaysan karto, awood uma lahan. Kunkii yaalay ee burburay asiga naftigiisa eberka ah ee jeexjeexmay oo dhibaatadii aan ogeyn oo maxaan ku irahdaa yani haysatay, haddana isagii haddii la yidhahda ma shaqeynayo, dhibaato aad u weyn ay dhex doonta dadka maanta. Marka waxaa dhacday dadkii intii aad u jahwareen qaarkood xitaa waxaa dhacday ayagoo lacagahooda wato meel ay wax ka iibsan inay waayeen oo bakhaaradii laga soo buriyey oo li lacagta ma shaqeynayso, EVC la imaao. EVC na hadduu qofku waa raadinayo, saraflihii uu yidhi asigana lacag kaama sarrifaayo. Markuu EVC dadka ay kusoo carareen oo bakhaaradii laga soo buriyey, dukaamadii ay dheheen idinkama qaadanayno, dib ay ugu soo laabtay sariiflaha. Sariiflaha asagana wuxuu yidhi kaama sarrifaayo.
Waayahay Xuseen, haddii arrinku sidaa uu yahay, maxaad kula talin lahayd dowladda iyo maamulka si markaasi loo ilaaliyo danyarta?
Arrintan waxaa yacni wax ka qaban karo waa dowladda dhexe, khaasatan Muqdisho iyo madaxda dalka iyo qolada u qaabilsan maaliyadda. Marka arrinkan ayagaa wax ka dhihi karo, laakiin dhibaatada ugu waaweyn waxay tahay dowladda ayada ma qaadato kaashka, naftirkeeda ma qaadato, hadday tahay dekada, Ku dhanka canshuuraadka kaash ma qaataan, waxay qaataan EVC Plus qaataan ama lacag dollar ay qaataan. Marka dowladdii wax iyadaba ayna qaadan karin oo ayna ogolaan inay qaataan, dadka shacabka ama ganacsatada kuma qasbi karaan. Marka awalan waxaa meesha ay tahay in laga fiiro ay tahay, horta dowladda ayada ha qaadato, canshuur aan ha u qaadato, maxaan ku yidhahdaa, askariga ha qaato, maxaan ku yidhahdaa, madaxda ha qaataan, dekeda lacagta yani ay qaataan ha ku qaataan, 100,000 shilin Soomaal ha qaataan, ganacsatada marka ay ka qaadeen canshuurta shilinka Soomaal ha qaataan. Dowladdii ayadaa bilowday lacagtan in la diido, kaashka ayadaa diiday inay qaataan. Shacabkii waxaad u malaysaa inay soo daaheenba, ganacsatada inay soo daaheen aad moodaaba. Waxaa bilaabay shilinka Soomaaliya diidayba kow waxaa ka ah dowladda ka ahayd.
Waayahay, hadda suurtagal ma tahay dowladdu inay markaasi soo qamaqaabiso misena soo dhisto lacago cusub?
Dowladdu hadda madaxweynaha Xasan Sheekh madaxweyne ka ah awood uma lahan inay maanta lacag ay soo samayso. Hadda ka hor lacag baa la sameeyey, lacagtaasna waxay tiilay waddanka Suudaan intaysan dagaal ka dhicin. Lacagtii meeshay ku burburtay, dhaqaale lagu keenaa la waayey. Marka Soomaaliyana maanta awood uma lahan in ay lacag samaysato. Hadda maanta waxaan leenahay, inta badan dowladda waxay leedahay shidaalan qodaynaa annaga. Shidaalka maanta waxaan u qaalisanaa Soomaaliya inay yeelato lacag jajab ah ama kaash ay yeelato. Marka dhibaatada waxay ka bilaabatayba dowladda dhankeeda, ayadaa diiday kaashkii, askariga ma ogola, wasaaradii ma ogola, xildhibaanadii kaash EVC ama kaash ay qaataan akoonada ugu jiraan, madaxweynihii maxaan ku lacag kaasha ma qaato, kadii lacag kaash lagama qaato. Marka dowladda haddii iyadu ay qaada laheyd, ganacsatadu way ku khasbeen. Marka dhibaatada ugu weyn waxay tahay dowladdu maanta awood uma laha inay kaashka dadka ay ku qasbaan, maxaa yeelay xujaa hortaallo, xujadaas oo ah idinku ma qaadanaysaan, maxaa nagu qasbaysaan? Marka dowladdu maanta marka awood uma lahan inay dhahaan lacagka kaashka ha shaqeeya, awood uma lahan, mana celin karaan.
Waayahay Xuseen, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa ganacsatada magaalada Buulamareer?
Naxariista ha shaqayso. Soomaalidu waxa weeyaan lacagtan annaga waxaan soo gaarnay 2003da in shilin Soomaaligii ee shilinkii ee wanka ku sawirnaa in Buulomare dhexdiisa ka shaqayn jiray oo caanaha lagu iibsan jiray. Bal waxaan arkay aniga aan goobjoog u ahaa kartoonkan ama bokiska yarka sigaarka ku jiro inta la bashqadeeyey, bashqad lagu dhuftay oo bac khafiif lagu wareejiyey, lagu dhejiyey bac, kadibna yani 1000 shilin ahaan u shaqaynayay ama 100 shilin ahaan u shaqaynayay. Ninkii 10 xaba keenay in 1000 shilin la siin jiray. Yani is afgarad bulsho in magaalada dhexdeeda ka jiray. Marka wixii dhan meesha waa ka baxeen. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay dowladda arrinkan soo farageliso, waa haday warkeeda uu shaqaynayo, odayaasha iyo maxaan ku irahdaa magaalada dadka ku sugan ama maamulka magaalada ka jira xitaa inay maxaan ku irahdaa ganacsatadu ay indhaha u shitaan oo ay la hadlaan oo ay dhahaan kaashka hala qaato, ilaa waxaan weli ma dhaqan gelin. Qayb ka mid ah Bakaaraha, qayb ka mid ah ayaa diiday. Soomaaliya Muqdishona markii barnaamijkoo dhan Muqdisho ayaa maamula. Muqdisho markii warkii kasoo fulay goboladii Soomaalida maxaan ku irahdaa way qaateen. Qasna magaalada Buulmareer ku suganahay maanta 10 saac wixii ka dambeeyay kaash 1000 shilin Soomaali iyo 100,000 iyo warqadda maanta isku mid ay ahayd. Marka waxaan leeyahay ganacsatadu waxa u turaan shacabkooda masaakiinta ah. Xilli adag baan ku jirnaa, waddanku waa abaar oo kama jiro, wadankii waa eber, yani dalag ma hayku. Kunkii shilin, boqolkii kin shilin Soomaaliya haystaan intay soo buriyaan ay waxay u dhexeeyaan qoladii sariflaha, sariflahana waa ay diideen. Marka maamulka magaalada ka jiro iyo ganacsatada ha u turaan dadka shacabka masaakiinta ee danta yar.
Xuseen, suurtagal ma tahay ganacsatada magaalada inay shir isku imaadaan si ay markaasi arrinkan uga hadlaan?
Taas ma u malaynaya arrinkaas inuu suurtagal yahay, inkastoo ganacsatada maanta iyo naftarkooda lacag fara badan oo kaasha u yaalo oo Xamarna inay u qaadi karin, sariflayaashii ka qaadan jireen diideen. Horta dhibaatada ugu weyn maanta waxaa haysto qolada ganacsatay, ayaga intooda badan waxay hadday diidaanna ayaga kow ay ka aadeen. Dhibaatada ugu weyn maanta ayaga qabsanaysa. Marka kolley haddii macquul inay tahay ma u malaynayo arrintan. Waxa wax ka qaban karo maamul oo keliya, hadday tahay magaalada cidda maanta gacanta ku hayso, saraakiisha iyo ciidamada dowladda in ayagu ay soo farageliyaan ma ahane, arrinkan arrin shacab wax ka qaban karaa ma ahan.
Xuseen, ma jiraa maamul u gaar ah magaalada Buulamareer?
Wallahi magaaladu maamul way leedahay, guddoomiye ay leedahay oo dhankaas Kuntuwaaray ku magacaaban oo magaalada ku sugan. Waxay leedahay, maxaan ku yidhahdaa, taliya ciidan bay leedahay, saraakiil bay leeyihiin magaalada ku sugan oo dhanka amniga ah. Ayagaana kolley magaalada maadaama dhaqaalaha iyo wax walba soo gala ay ka warhayaan oo magaalada canshuur laga qaado, waxaas oo dhan kolley ayagaa laga rabaa inay arrintaas soo farageliyaan, maadaama magaalada hadda dadka ku dhaqan, ganacsatada, wixii dhan canshuur ay bixiyaan, canshuur bixiyaal ay yihiin. Wixii dhibaato ah ee yimaada waa in ayagu ay arrintaas ay ka qabtaan. Kolley arrinkan waxaa wax ka qaban karo ama gacan ka geysan karo Ama kaalinta ugu weyn ka qaban karo waa qolada maamulka ama ammaanka u qaabilsan ama amniga u qaabilsan ama maxaan ku magaalada gacanta ku hayo, ayagaan ku arrintan wax ka qaban karo. Guddi aan wax ka qaban karin, ganacsatada wax ka qaban karin, ganacsado ayagana wax diidaan unbay leeyihiin. Laakiin haddii qasab tahay, hadday dardargelin tahay, haddii dowladda dhexe ay tahay, arrintan waxaa wax ka qaban karo nimanka la yidhahdo maamulka magaalada heesta joogo.
Waa tahay Xuseen, soo dhawow. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Cabdi Aadan oo loo yaqaano Xuseen Mu'adin, oo markaasi nooga warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Buulamareer.